Waa maxay waxa noogu kaalmayn kara inaan Ilaahay ku shukrino oo nicmadiisa Ilaahay casa wajalla aan ka shukrino? Kow haddaan dul marna waxaa weeye adducaa, ducada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad bnu Jabal buu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, waa ku jeclahay, Ilaahay baan ku dhaartay." Ee waxaa falaa tadacanna dubura kulli salaatin, falaa tadacanna fii duburi kulli salaatin an taquula: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ha ka zuulin salaad walba dabadeeda inaad ducadan ku ducaysatid: Ilaahu iigu kaalmee dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada inaan wanaajiyo. Marka adducaa'u waxaa weeye waxyaabaha ugu waaweyn oo kuu soo jiidi kara inaad Ilaahay casa wajalla ku shukrisid. Waxaa ka mid a inaad qalbigaaga ku soo xaadirisid kamaalu qudrati illaahi wa ghinaahu almutlaq, awoodda Ilaahay ee dhammayska tiran iyo hodantinimadiisa mutlaqa ah. Hodan weeye Ilaahay. Daacada addoommadu ay adeecayaan mulkigiisa waxba kuma kordhiso, caasinta ay caasinayaanna waxba kama nuqsaamiso. Marka inaad taas qalbigaaga ku soo xaadirisid oo haddii aad shukrisid, shukrigaa fadligiisa iyo ajarkiisa iyo xasanaadkiisa adaa iskale adduun iyo aakharaba. Adduunkana Ilaahay ziyaado iyo xifdi buu kugu siinayaa, aakharana janno iyo abaal buu kugu siinayaa. Haddaa aad kufrisidne, hadda waxaa weeye fa ina Allaha haniyun xamiid. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Rabbii haniyun xamiid. Waxaa ka mid a inaad ku fikirtid nicamta Ilaahay ee farada badan ee Ilaahay ku siiyey. Bal naftaada ku fikir, maxaa nicmo Ilaahay dushaada saaran? Maxaa caafimaada? Maxaa waxaa weeyaan xooga, maal, awlaad, amni, iimaanka iyo islaamnimadoo waxaasoo dhan ka weyn oo ka qaalsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey? Bal u fiirso: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan nicmada Ilaahay dushiina saaray, ma awoodaan inaad koobtaan. Koow, waxaa kaloo ka mid ah ajirka iyo fadliga ay leedahay shukrigu uu leeyahay inaad qalbiga ku xaadirisid, wabittaali ay arrintaa ka dhalatay inaad Ilaahay ku shukriso subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha kugu kaalmaynayo inaad ogaatid nicmadan Ilaahay ku siiyey qiyaamaha Ilahay inuu ku weydiin doono. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Xadiidkii rasuulka calayh salam, Abi Hurayra, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa yus'alu canhu yowma alqiyaamati alcabda min alnaciim an yuqaala lahu: alam nusixa laka jismaka wanurwiyaka min almaa'i albaarid. Subxaan Allah. Wuxuu xadiiska nabiga ka sheekaynayaa qiyaamaha markuu tago addoonku waxa ugu horeeya ee la weydiiyo wuxuu noqon doonaa nicmada Ilaahay xaggeeda waxa laga su'aalo inuu Ilaahay yidhaahdo: war miyaanan jirkaaga kuu caafin oo jir caafimaad qaba ku siinin? Miyaanan biyo qabow kaa dharjin? Xadiidku wuxuu munaasabadiisu ahayd habeen nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wax yar kadib isagoo socdo habeennimo uu arkay haddana Abubakar baa ku soo baxay, wax yar kadib Cumar baa ku soo baxay. Markay iswaraysteen oo midba midka kale weydiiyey: war maxaa ku soo saaray Cumarow, Abubakarow? Nabigu alay slam, Ilaahay rasuulkiisiiow, waxaan gaajo ahayn ima soo saarin, gurigay caawa gaajaan la bari waayo. War Cumarow adiguna? Ilaahay rasuulkiisiiyo, warna gaajaa caawa gurigay iga soo saartay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi anigana inaanay isoo saarin ilaa wixii isoo saaray may wax kale. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, iyo labadii ummatul Maxamed ugu fadli badnayd Nebi Maxamed kadib calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa kuwii saxaabigii u tegey Abu Qataada, waa kii waxa weeye biyo macaan iyo timir rodaba u keenay, waxarta u qalay. Markay dhargeen kadib buu xadiid u dheeroo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu marka qayb ka ahaa. Marka inaad garatid nicmada Ilaahay ku siiyey in lagu weydiin doono maalinka qiyaama, noocay doontaba ha ahaato, ma ku shukrisay mise waxa weeye waad ku kufrisay? Waxyaabaha marka kugu kaalmaynayo inaad Ilaahay ku shukrisid oo shukri aad la timaadid ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kugu kaalmaynayo Shukriga Alle subxaanahu wa tacaala. Annadaru ila axwaali alfuqaraa'i walmasaakiin waman hum adnaa xaalan fi ddunya, inaad eegto cidda adiga xagga maaragtaaye faqriga kaa faqiirsan, kaa miskiinsan, kaa xoolo yar inaad eegtid, ee aadan eegin kan adiga kaa wax badan, xoogaa ku dheer xagga adduunyada. Maxaa yeelay taas waxay kuu keenaysaa inaad nicmadii Ilaahay ku sii garatid. Haddaad xoogaa waxyarow tahay, midaan waxba haysan baa jira, ogow. Haddaad guri haadan haysan, mid baa waxaa weeye asagu waxa weeye meeluu degaba aan lahayn. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi, axadu salaf baa nin u yimid, faqri buu ka sheeganayay. Wuxuu yidhi, faqri baa igu dhacay, mushkilad baa i haysay. Wuxuu ku yidhi, ka warran buu yidhi, haddii labada indhood lagaa qaado 50,000 oo dirham lagu siiyo, ma yeeli lahayd? May. Gacmahana may, lugahana may. Haddaba Ilaahay casa wajalla garuu yidhi wuxuu Ilaahay ku siiyey, hani baa tahay. Ninkii saasuu Ilaahay nicmadiisa ku gartay. Muqaabila daalika, nin baa wuxuu u yimid nin lugaha go'an oo gacmaha go'an oo indhala oo haddana leh, alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi kaiiran wafadalanii kaiiran min cibaadihi. Ilaahaygii waxaa mahad iska leh iga caafiyey wuxuu ummad badan ku ibtileeyey oo ku imtixaamay oo iga fadilay ummado badan oo kaleo aniga aanan ahayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi, warniyow, lugihii baa ku go'an oo gacmihii baa ku go'an oo waa indhala'da, maxaad Ilaahay ugu shukrinaysaa? Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa haada, Ilaahay miyaanu isiinin buu yidhi carab shukriya oo daa carab Ilaahay xusa, iyo waxa weeye qalbi shukriya, iyo jir u dulqaata oo u sabra ibtilaaga iyo imtixaanka. Soo khatimaynaa waqtigii oo la gaaray darteed, ta u dambayso oo ah waciidka iyo dhibaatada ay leedahay nicmada haddii lagu shukrin waayo. Laba uun arrimood baan ka soo qaadaynaa bas ah. Koow waxa weeye, waxay ka mid tahay oo sabab u noqotaa nicmadaasu inay zuusho ayna isu beddesho cadaab, inay isu beddesho. Laba qisa basaan keenaynaa. Qisada koowaad waxaa weeye waa reer Saba. Qur-aankaa ka sheekeeye Ilahay reer Saba, Qur-aanku oga sheekeeyey: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatan jannataani can yamiinin wa shimaal. Waxay lahayn laba beerood oo waaweyn oo jidka ay maraan labada dhinac oga yaallo, oo waxa weeyaan wax kastoo midho ah soo saaro. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, risqiga Rabbigiin wax ka cuna, Rabbina ku shukriya. Baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, balad wanaagsan, khayr iyo khayraad badan, iyo Rabbi dembi dhaaf badana ah subxaanahu wa tacaala. Fa acraduu, marka waa jeesteen, nicmadii Ilahay bay ka jeesteen. Ilahay wuxuu yidhi, faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waahlin wa shayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Wuxuu yidhi Alleh, waxay nicmadii Ilaahay casa wajalla ku bedeleen kufri. Markaasaa waxaan ku sii daynay sayl alcarib, webiga. Nimankaa waxay deganaayeen Yaman, meesha weliba Ma'rib la yidhaahdo, saddu Ma'rib baa la yidhahdaa. Meeshii dadka tegay waxay dhahaan weli aahaartii waxbaa ka muuqda. Biyaa lagu soo daayey, milix iyo maaragtay sun wado baa lagu soo daayey. Labadii beerood baabah bay ka dhigtay. Labadii beeroodoo wanaagsanaa waxaa lagu beddelay laba beeroodoo baaba'ay oo ay ka soo baxaan wax aad u qaraar oo dad iyo dunyo midna aanay cuni karin, geeda aan midhaba bixinba.
Geed waxa ugu roon wuxuu noqday wa shayin min sidrin qaliil, geedkaa gobka ah oo qodax badan oo midho badan aanan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi taas ayada ah baan ku abaalmarinay kufrigoodii nicmada Allah ay ku afkufriyeen darteed. Miyaan abaalmarinaa ilaa kuwa maaragtay nicmada Ilaahay ku kufriyo gaalada ama ogey? Wuxuu Ilaahay siiyey, waxaa la yidhi qaryooyinka ay degganaayoo Yaman iyo kuway u safri jireenoo Shaam, waxaa dhexdooda ku yaallay magaalooyin mid walba wax yaroo saacado koobanay u socon jireen. Markay tan ku nastaan wax yar kadib ayagoon daalinba tii kale meeshay doonayeen bay saa ku tegi jireen. Nicmadii baa keen weyday. Waxay dhaheen faqaaluu baacid bayna asfaarina wa dalamuu anfusahum. Waxay dhaheen naga kala fogeeya, yacni maaragtay magaalooyinkan isu dhowdhow oo kala dheereeya. Qur-aanku aakhirka wuxuu leeyahay wamazaqnaahum kulla mamazaq fajacalnaahum axaadiia, wax lagu sheekaystaan ka dhignay. Wamazaqnaahum kulla mumazaq. Bal aayaadkaas maanta ummaddeenna Soomaaliyeed ku cabbira, waa tamsiiq, kala googoyn, meel kastoo adduunka ay u carareen oo u qaxeen kadib markay haysteen nicmada Ilaah iyo barwaaqadaas. Tilmaanta labaad waxaa weeye ku khatimayno waa Suuratu Naxli aayaddii ku jirtay. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi wadaraba allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Magaalo buu yidhi, qaryo, deegaan, dal, wuxuu doona ha ahaa buu Ilaahay tusaale u soo qaadayaa. Aamin buu ahaa, xasiloon, risqigaadaa uga imaanaya meel walba, bad iyo barri, cir iyo dhul. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicamtiisii bay ku kufrisay. Faadaaqaha allaahu, Ilaahay wuxuu u labisay libaasa aljuuci waalkhawf, labiska gaajada iyo cabsida. Libaas baa laga cabbiray. Libaasku waa jidhkaaga waxa ugu dhow, soo maaha? Yacni suu u laasimay darteed labadaasaa Ilaahay wuxuu uga dhigay dhar, bimaa kaanuu yasnacuun. Marka macnuhu waxaa weeye, walaalayaal, iyo khulaasada, nicmada Ilaahay casa wajalla ku siiyey ku shukri, afka uga shukri, qalbigana uga shukri, xubnahana uga shukri. Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Tii aad horoo haysatayna wuu kuu haynayaa, wuuna kaa abaalmarinayaa ajirkaaga aakhariya adduunba.